Taliska qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa maanta jajabiyey islamarkaana gubay maandooriyaha khamriga oo ay xukuntay maxkamadda gobolka Sool, kaasi oo laga soo qabtay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Waxaana madashii lagu burburinayay goobjoog ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo saraakiil kale.
Khamrigan marka intan waa 21 dhalo. Bilayskaa soo qabtay maalin hore, Kalabaydh bay ka soo qabteen. Nimankii sitay markay ay arkeen bilayskoo ku soo socda ay arkeen, dabeedna way ka carareen. Waxay soo qabteen bahalkan. Adigu waa la raaraadiyo, muddaanu raaraadinaynay, waa la waayey, lama aqoonsan. Haddii la aqoonsado dee qofka meelun baa laga doonaa ama marun baa la qabtaa, lama aqoonsan. Markaa dee waxaan lagama maarmaana in la burburiyo oo maanta aynu isku nimay inaynu burburino. Waxa kan in badan baa dadka dee laga wacdiyaa masaajidada ama haddii laydinka leeyahay meelaha fagaarayaasha lagu burburinayo. Waxani waa wax xaaraana.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliska, ugu horeeyo taliya Gooni, taliya qaybeedka gobolka Sool, oo kula jira dagaal kula jira bahalkan khamrigan iyo dhammaan maandooriya, hadday xashiisho tahay, hadday khamri tahay, hadday beliya baaskaa dadku ay caadaysteen ay tahay baan u mahad celinayaa. Maxkamadda garsoorkana waxaa u gacma ah booliska u gacma ah. Haddaan boolisku jirin waxba ma qaban karo. Khamrigan isaga ah waa burburin wey, maadaamaan lahayn eedaysanihii lagu soo qabtay oo uu baxsaday. Horta isaga waxayna dhaafo marka hore. Waxaan amraynaa, maxkamaddu amraysaa in haddeer lagu bilaabo oo meesha fagaaraha lagu burburiyo.
Anoo ku hadlaya afkayga, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sool, iyo afka culimada, run ahaantii waxaan ku ammaanaynaa taliyaha booliska Maxamed Saleebaan Gooni iyo taliyayaasha kale ee ka hooseeya iyo saraakiisha iyo askarta inay howlgalka fiican ay ka sameeyaan khamriga iyo la dagaalanka ba'an ay kula jiraan. Halkan waxaan baaq uga dirayaa bulshada in booliska ay la soo wadaagaan goobaha khamriga lagu cabayo iyo ciddii cabsanba ay arkaan inay xarumaha booliska ee ugu dhow shanta saldhig ee magaalada ay ogeysiiskaa soo siiyaan baa la rabaa bulshadu.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa bogaadiyey shaqada adag ee ay boolisku u hayaan bulshada.
Waxaa boliisow dee sharaf inoo ah waxaynu soo qabannay. Haddii eedaysanihii inaga cararay oo aynu garan weyn, eedaysanaha markaannu aqoonsanno waa soo eedaynaa isagoo maqan. Mar haddaannu khamriga qabanno isagoo maqan baannu soo eedaynaa. Garsoorkuna waa xukumaan. Xilliga aanu qabanno baa xukunka uga bilaabmaa. Waa aqoonsan kari weynay ninkii watay khamriga, meel kala bari dusheeda abaa la dhigay, laakiin bahalkii baannu helay. Mar haddaannu bahalkii helay, shakhsigiina aanu xaqiijin kari weynay, waxaa booliiska waajib ku ah wixii aanu soo sheegnay inaannu garsoorka hor keenno oo meel fagaaroo loo dhan yahay dee lagu jajabiyo, lagu gubo oo la isla arag ay noqoto. Marka sidaasaannu u keennay. Dee waynu burburin doonnaa haddii lahaydmo. Booliiskuna insha Allah dee wuu ka sii wadayaa qabashadii iyo maxaan ku dhahay burburintiisii. Waxaan u malaynayaa 7 8 jeer baa halka khamri lagu burburiyado, waa tiradii ugu yarayd, tiradii ugu yar. Marba laba foosto iyo maxaan ku dhahay 4 litir gaadhayay aanu halka ku gubnay. 285 buu marahaa, 265 buu marahaa. Waa tiradii ugu yarayd oo aan halkan ku gubno. Marka booliiskana waxaan leenahay dee hawsha weli waa inoo taallaa, eedeysanayaashii wayna sugayaan, khamri iibsashayaashii wayna sugayaan, raggii waxaa dagaalka waynu kula jiraynaa haddii lahaydmo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.